Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle oo ay weheliyaan waxgarad iyo madax dhaqameed ku dhaqan gobolka Buuhoodle ayaa ka warramay mashaariicda horumarineed ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ka hirgelisay deegaanada Buuhoodle, waxaanay taageereen qorshayaasha wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu ka fuliyey deegaanada waddanka, iyagoo iftiiminay Buuhoodle ka mid tahay deegaamada ka faa'iidaystay mashaariicda kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada ee caafimaadku uu kow ka yahay. Mas-uuliyiintan oo ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan kaloo halkan ma aragtay ka soo gudbinayaa inaanu la kulannay wasiirka, islana soo qaadnay howlo muhiima oo ku saabsan xagga maaragtay waxqabadka caafimaadka gobolka. Wasiirku wuxuu aanu weydiinay mashruucii hore ee shaqayn jiray howlihiisii iyo meeshay marayaan. Wasiirku wuxuu yidhi hay-addii bilaabi lahayd mashruucan EPHS ka loo yaqaan dhaqse ayay u imaanaysaa in maaragtay si wanaagsan oo maaragtay hufanna loo shaqeeyo.
Wasiirku wuxuu sheegay in hay-addii inay imaanayso, shaqadiina ay wadayso, shaqaaluhuna keedii yahay, hawshana la qaban doono. Arrintaa aad iyo aad baa dadweynaha gobolku ugu farxay. Warar baa haddaanu gobolka caynayna soo gaadhaya. Wararkaana soo gaadhaya waxay sheegayaan in gobolka Sool dad u dhashay ay dacweynayaan wasiirka caafimaadka. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, inaan Laascaanood Buuhoodle laga xukumin, Buuhoodle inay ka madax bannaan tahay.
Qorax soo baxday inaan sacabo la saari karin. Muraayad weeye hadda caafimaadku noo muuqatay, lagu intifaacay, lagu dhaqmay. Marka leeyahay cid baa cid dacweynaysana, wasaaraddu hadday ka howl gasho ilaa Lowyacaddo, ilaa xadadka, ilaa meel kasta, haddii ay jirto dee dadkoo dhan bay wada taaban lahayd. Haddii xumaani jirto ummadoo dhan bay wada taaban lahaydee in nin keliyii ka hadlo waxay u muuqanaysaa qofkaasi in isaga dangaarihi ka xanibnayd. Annagu calal adhar sida muuqataanu sheegaynaa. Maanta annaga Somaliland waxyaalaha noo muuqda ama wasaaradaha waxaa noo muuqda waxaa jira muraayadda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka, WHO iyo UNICEF ma xukunto islaan meel fadhida iyo NGO toona. Waxaa xukumo wasaarad bay hay-aduhu hoos tagaan, taasaa sabalay garaysa, taasaa qaybisa. Haddii wax dacwadihi jiraan, qofku wasaaraddiisa ayuu u dacwoodaa.